Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jidow, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimo waaxdyada wasaaradda, ayaa maanta si wadajira u kormeeray dhismaha cusub ee wasaaradda caafimaadka oo laga hirgelinayo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, dhismahaas oo meel gebagabaa maraya. Dhismahan oo ka kooban saddex dabaq ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona wasaaraddu ay ku shaqayn doonto, maadaama xilligii hore wasaaraddu ay ku shaqayn jirtay guri kiraa. Wasiirka ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada kala duwan iyo hoolalka shirarka looga talagalay ee ka kooban dhismahan cusub. Intaasi kadib waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay islamarkaasina ugu warbixiyey kormeerka wasiirka Doctor Xasan oo ah agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka.
Maanta waxaan soo booqannay dhismaha wasaaradda caafimaadka, dhismaha cusub ee hadda loo dhisay wasaaradda caafimaadka, annagoo una weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiinba, wasaaradda caafimaadka waxay deganeed marka hore guri kiraa, laakiin insha Allah waxaan helnay guri nagu filan dabaqa. Waad ogtihiin, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha Koonfur Galbeed waxay samaynayaan kubac iyo hor u socod. Sharafa korkiisa haata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen intuu imaaday Koonfur Galbeed, waxaad ogtihiin in wasaaradihii la dhisay, wadooyinkii la dhisahayo. Sidaasoo kale wasaaradda caafimaadka waxay qayb ka tahay meelaha nasiibka u heshay in la dhiso guryo badan oo guri fiican oo dabaqa oo saddex dabaq ka kooban oo nadiifa, shaqaalaha Koonfur Galbeed ay ku shaqayn doonaan, dhammaan Koonfur Galbeed loogu shaqayn doono insha Allahu. Yaan helnay, gebagabuu marahayaa. Maanta sidaasaan usoo boqonnay gebagabadiisii inaan aragno meelihii wax ay marahayaan, annagoo uuna weheliyo wasiir Maxamed Cusmaan, wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka insha Allahu marka dambena waxay noqon doontaa iyada oo dhammaatay yaa imaan doonaa insha Allah.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.